Maanta waxaan maraynaa xaafadan Shibis iyo Cabdicasiis, waa jidka caadiga. Hadda waxaa naga kugu maqan yahay Costa iyo rinjii baan sugaynaa. Marka taa waxay ku tusaysaa prime ministerka siduu dalka ugu jiro oo nolo keenaya midhaha sida loo cabaayo hal dhalinyarada wayiga.
Dalkeenna haddaanan annagu dhisan, cid noo dhisaysa male. Annagu haddaanan isu soo jeesan, cid noo soo jeesanaysa male. In waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay: kow, in bilicda magaalada la soo celiyo; labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada; iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto. Jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo.
Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynaha jamhuuriyadduba inaan diyaar nahay. Ma aha Kaaraan iyo Cabdilcasiis, meel walba oo ay shacabka Soomaaliyeed isugu yimaadaan inaan diyaar nahay inaan idiin nimaadno. Ma aha inaan xafiisyada fadhinno, Villa Soomaaliya lagu dhex xirnaado. Wasiirada magacaaban waxaan u sheegayaa, markii la ansixiyo waa in aad shacabkiinna la shaqaysaan. Wasiirkii aan shacabka la shaqayna waa lala xisaabtamaya. Idinkuna wasiirkiina la shaqayn waayo.